Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa safar dheer buu ahaa oo aad bulshada la wadaagtay. Markaan dib ugu celiyo, kacayid ahaan iyo technical ahaan, doorkii aad ku lahaydeen, bal haddaad si fiican usii faahfaahiso iyo geelintii Jubbaland.
Wallaahi dee waxaan ka mid ahaa anu guddiyadii shaqaynayey oo guddiyo iyagu isxilqaan weliba isku sameeyey oo abaabulka hawshaa qeybka ahaa oo qurba joogta la xidhiidhayey oo maamulkii jiray markaa ka caawinayey sidii loogu guuleysan lahaa in la gaaro yoolka ah dadka Jubbaland in ay maamul ay leeyihiin dhistaan. Waxaan xusuusanahay challenge xoog leh baa laga maray in himilada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee ahayd dadka Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay dhistaan maamul ay leeyihiin. Dowladdu waa federaal. Waxaan ka warqabaa in isaga wax fara badan fara badan oo dhibaato ana loogu geystay, marar fara badanna la baayacay oo lagu baayacay adduun, inuu adduun qaato arrintan ka hado. Waxa markaa sidaa loo sameynayeyna waxay ahayd dadka halkan joogaa taladooda inay yeeshaan oo ay waxa ay rabaan maamulkay rabaan samaystaan, qaabkay u samaysanayaanna iyagu la yimaadaan buu isagu qabay. Dowladda markaa jirtayna taasay diidanay, annaguna taasaanu isaga garab ugu ahayn oo gacan ku siinaynay oo kala shaqaynaynay inuu himiladiisa yoolkiisa gaaro. Wixii qofku wanaaga markuu u fekero himiladaasna ay ka dhab tahay wuu suurto gelin karaa. Waxaan ogahay nafsadiisu inay khatar ku gashay oo Ilaahay badbaadiyey marar badan, shirqoollo badan loo dhigay oo ka badbaaday. Waxaasi ay ugu dhacayeenna waxay ahayd dadkani waxay ka mid yihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waa federal, iyagaa xaq u leh in ay dhistaan maamul iyagu leeyihiin. Dowladda federaalkana waxay xaq u leeyihiin maamulkooda ay dhistaan inay ku caawiso, gacan ku siiso. Adigu waa dadaalkaasi waa hirgalay, waa la gaadhay. Axmed yoolkiisa wuu ka gaadhay, waana ku ammaanan yahay. Hal abuurka iyo sooyaalka taariikheedna waa wax ku suntanaan doona arrintaas uu sameeyey sacrifice-ka ahayd. Waxaan qiyaasayaa isna dadkii kala shaqeeyey oo in badani maanta xabaalaha ku jiraan, oo raggii howlaha aan ka wada shaqeynaynay oo anigu aan ka midka tiimamkii aan ka midka ahaa, rag badani way maanta xabaalahay ku jiraan, waqtigooda u yimid. Annaguna waa ka daba tegaynahay oo waxaan hubno weynaan ka daba tegayno. Laakiin waxa dadaalka ah ama himilada ah ama aan ku faani karno oo suurto galay oo maanta taagani waa waxa maanta institutionka ah ee inoo yaalla ee dhisan, berrina kuwa laga dambeeya ay dhaxli doonaan, qolo walibana meel ay kasii qaadi doonto hoggaankaas oo meesha ay gaarsiiso la ogaan doono.
Waa tahay. Markii doorashadii ugu horreysay ay ka dhacday magaalada Kismaayo kadib, waxaa dhacay isbarbaryaac iyo la xiriira dhanka hoggaanka ah. Bal sawir guud ka bixi markaa khilaafkii markaa dhacay iyo qaabkii wax u ahaayeen.
Waxaa jiray mar walba bilowgii horeba khilaafku wuxuu ku dhisantay Jubbaland khilaaf. Khilaafkuna ma ahayn gudaheeda wax ka yimid, laakiin gacan dabadda ka imanaysay oo bulshadan deegaankana la kala qaybinayay. Hogaamiyaha markaa hawsha wadana loo diidanaa inay taladu noqoto mid deegaanka iyo dadkii markaa mas-uuliyadda u hayay inay ka timaaday ahayd. Isbarbaryaac kalena, isbarbaryaacuna wuxuu ahaa mar walba ninkan hogaamiyuhu yool buu lahaa, yoolkiisii inuu gaadhaa laga dagaalamay. Waxaad ogeyd Xasan Sheekh baa beriga hore madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh challenge kasta oo la maray, markii dambe nabad baa waa la heshiiyey, wixii khilaaf ahaa jiray waa laga wada heshiiyey, waana la wada shaqeeyey. Markii maamulku dhismay oo maamulku dhismayna kumeel gaadh buu kabacdi kumeel gaadhkii ka bixidiisiina challenge kale ay noqotay oo iyana Xasan Sheekh dowladiisaa jirtay. Waxaan xusuustaa caleemasaarkiisii, maalintii madaxweynaha la caleemasaariyay cagajiid badan baa ka dhacay.
Anigu maalinkaas safar baan Nairobi ugu baxayey oo Xamar baan ka baxay, laakiin waxaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho baan joogay. Cumar Cabdirashiid baa kasoo baxay, prime minister ahaa. Madaxweynuhu isagoo soo bixin baan 1dii duhurnimo ka tegey, laakiin galabtii goorgaaban inuu yimi baan ogaa. Habeenkaasna waxaa soo hoyday oo halka joogay oo maalinkaa iyagu bixi doonaan Cabdiweli Gaas oo caleemasaarka u joogay. Adigu way dhacday, laga yimi, waa la wada shaqeeyey. Waxaa dhacday isbedelkii dowladdii Xasan Sheikh isbedelaysay oo loo diyaar garoobayay doorashadii federaalka oo madashii lagu wada jiray ay wada shaqeynayeen, iyada oo fikir ahaan ay dhici karto in waxyaaba badan lagu kala duwanaaba, haddana la wada shaqeynayay. Waxaa loo wada shaqeynayay danta guud, waxaa loo wada shaqeynayay si doorashadu u dhacdo si effective. Laakiin tii u dambeysay ee hadda dhacday ee doorashadii dambe ee Axmed la dooranayay baa ugu dhibaato badnayd, oo dowladdii Farmaajo iyo dagaalkeeda dambe oo ah xukunka kusoo noqon maysa oo anigaa geysanaya dadka aan rabo iyo dadku ciday rabaan fursad ha loo siiyo uu challenge-gu ahaa. Wuxuu kaloo challenge-gu ahaa doorashada aad u qaban maysa, annagaa qabanayno. Taasina waxay ahayd meeshii bilowgii laysku qabtay dowladdii isaga ka horreysay ee ahayd war dadkani iyagaa institutionkooda dhisanaya, iyagaana xaq u leh inay shaqadooda qabsadaan, waana xaqa dastuurka federaalkana xaq u siinaya. Mushkiladda dhacday waxay noqotay madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaadaa markii uu yimaado dastuurka lagu dhaariyey intuu meel dhigo yuu wuxuu hareerihiisa ka eegayaa yaa adigu garba kuu noqdo oo aada samaysataa oo tiim ah. Mar walbana waxaa jirta dowlad kasta oo timaado tiim baa qabsanaya, tiimkaasaa madaxweynaha isku xeera. Tiimkaas madaxweynaha markay isku xeeraanna waxaa yimaada inay ka fekeraan tiim kale oo iyaga jaalayaashooda la jaan qaada in ay fursadda siiyaan. Laakiin kuwii kale oo sii shaqaynayay oo markaas waxa ay rabaan iyagu inay dad u diyaarsadaan, iyaguna process iyo hawl ku yimi oo soo qabtay, inaan wax badan laga tixgelinin. Waxaan qiyaasayaa madaxweyne Xasan Sheekh door markii labaad baa la doortay. Hadda waayo arag wakti badanna soo joogay, khaladaad badan iyo waxyaabihii dhacay oo dhanna waayo arag ku ah, macallin maanta ku noqon kara, wax badanna ku daaweyn kara weeye. Waana bilaabantay sidaasi oo haddeer bade waxaan ognahay Koonfur Galbeed oo uu khilaafka isbedelku ka bilaabmay sidaa soo xaliyey oo meel fiican buu soo dhigay. Maamulada kale ee kuwaa la midka ahoo iyo dhammaantood waqti timekii uu isbedeladoodu ay iska dhow dhow yihiin ama ay dhici karto in ay waqtigii inay wax ka bedelaan oo waqtigii la kordhiyo si isku waqti la isugu beego, maamuladoo dhamina waqti dhacaan, ta federaalkuna waqti lamida dhacdo sidaas oo kale, iyo timeka xilhaynta ee dowladda federaalka iyo dowladaha maamulada oo dhan inay wax isku style oo isu eg noqdaanna. Optionkaasina waa jira maanta oo waa fursad in laysla wada garto oo laisfaham laga helo laguna wada shaqeeyo loo baahan yahay baan malaynayaa. Marka intaasaan aniga kala socday, taasna tan intaasaan xogaal uga ahaa.
Maxaa kugu yaabka badnaa intaad soo ganacsatay?
Wallaahi yaabku wuu iska fara badnaa. Aniga waxaan xusuustaa dee waxyaabaha ugu naxdinta badnaa baan odhan karaa subaxii intaan Xamar ka soo duulay, shirkii u horreeyey oo dowladda federaalka iyo Jubbaland intay heshiiyeen aanu Xamar safarkii u horreeyey madaxweynuhu Xamar u aaday baan raacay. Laba arrimood baa igu yaab badnaa. Mid waxay ahayd maalintii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aanu ka degnay, iyadoo oo uu madaxweyne Axmedna hogaaminayo, oo Axmed markaa cadaawad badan baa Xamar u taalla oo challenge-gii dowladda federaalka iyo isaga iyo dadka waxyaabo badan oo dadku ka aaminsanaayeen. Garoonka diyaaradaha Muqdishona lagu soo dhaweeyey. Waxaan xusuustaa qolkii soo dhaweynta wafdii hogaaminayey wasiirkii arrimaha gudaha Cabdikariim Guuleed baana soo dhaweeyey. Markii aanu gallay qolkii soo dhaweynta oo nasashada oo halkaas in shaah lagu cabo oo miidiyahana ay kula hadlaan isaga iyo madaxweynaha iyo wafdigii la soo dhaweynaya ay tahay, yaa waxaa dadkii garoonka joogay oo dhami waxay soo jiideen albaabkii qolka soo dhaweynta oo muraayad ka samaysanaa. Marka albaabkii waa la jebiyey, dad yaacayaa soo jebiyey. Dadkaas yaacaya albaabka soo jebiyey waxaan xusuustaa Gaafow oo taliyaha nabad sugidda marka ahaa oo nin xoog weynaba albaabka istaagoo dadkii damcay inu celiyo oo waa la jiiray. Gaafow dhulku ku dhacay.
Waa la dul maray dadka. Dadkaas yaacaya waxay ku yaacayaan Axmed inay arkaan Madaxweyne Axmed baa qof waliba wuxuu rabaa inuu arko, bal qofkan ninkan la sheegaye ee Axmed Madoobe la yidhaaha waa ninkee, qof waliba inuu arko.
Sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 2013-kii baan filayaa, Sebtembar 2013-kii ahayd baan qiyaasaya. Safarkaas baanu galnay. Fadhigii ugu horreeyey oo dowladda federaalka iyo Jubbaland wada fadhiistay bay ahayd. Shir baanu 7 casho ah baanu meesha soo joognay. Adigu waxaana markaa laga hadlayey in dad mucaarad ahaa oo markaa dowladda federaalku ay abaabulkooda markii hore lahayd, laakiin markaa dee Xamar tegay oo mucaaradka Jubbaland ah ba waxaa Axmed iyo annaga qoladayadii la socotay la heshiiyana lahaa dadkeenii. Dadkaa wada hadalnay, waa soo heshiinay. Maalinkaan soo baxaynay oo meesha ka soo baxnay, subaxii markii salaad subaxaan tukaday yaa nin isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, waanu soo baxaynaa Kismaayo, soo aadayna baxday, qarax baa laydin diyaariyey." Nin booliiska buu ahaa oo yaana qarxinaya. Markaasuu yidhi, "War qarax baa laydin diyaariyey, waa Xamar, waa Xamar gudaheeda, qarax baa laydin diyaariyey, khatar baa jirtee, bal taxadara. Ninka taliyaha boolis, ninka booliska ah ee idin iskood garaynayana waa la hadlay," buu yidhi. Adugu waan soo raacnay madaxweynaha iyo annagu isku meel baanu deganayn, laba meelood isu dhow baan deganayn. Madaxweynuhu gaadhi buu la duurfaya buu kusoo baxaya tiim kale, annagana waxaana lagu soo qaaday basas. Waddadii ay ahayd inaanu garoonka diyaaradaha ku gallo Muqdisho baa la bedelay, waddo kalaan maray. Nabadgelyaan kusoo gallay garoonkii. Diyaaraddu hal saac ee bar bay kasoo duushay garoonkii Muqdisho. Halka 8-dii barkii baan nimid garoonka Kismaayo. Markaan garoonka Kismaayo kasoo degnay si nabad qaba, madaxweynaha laba hay-adood oo garoonka diyaaradaha ku sugayeen oo ajanabiya buu shir la galay, madaxtooy kula galay garoonka. Annagu magaalada soo galay, waftigii la socday baan ahay. Haddaan magaalada soo gallay oo magaaladu iyadoo xidhan baan nimi. Marka madaxweynuhu magaalada dadkii wuxuu dadka uu daahayo iska fasaxa. 1-dii duhurnimo meelaha qiyaasta xilli ay tahay yuu magaalada soo aaday. Hoteelkan Xareed Yarow baan anigu markaa joogaa subaxii, bal 9-kiina magaalada baan imi. Anuu hoteelkan Xareed Yarow joogay baa qarxii madaxweynaha lagu qarxiyey uu dhacay halka argada agteeda. Hoteelka waxaan ka soo baxay iyada oo qaraxii dhacay oo xabad fara badan ciidanku ridayaan oo meeshii waxaysan. Kadib aniga iyo niman kalaa waxaan dabcnay inaan meeshii qaraxa aanu aadno. Argada hoosteeda markaan marayna qorya lagu qabtay. Markaasaa niman askar oo qoryaysitaa waxay ku murmayeen, war nimanka dila iyo war nimanka dila. Nin baa Ilaahay nagu bixiyo oo lagu hagoogtay. Dhaxriintii ugu badnayd taasay ahayd oo dee raggii subaxaas nala socday ee waftiga ah rag ka mid yihiina way ku dhinteen, madaxweynuhuna wuu dhaawacmay. Laakiin waxay ahayd naxdintii ugu weyneyd oo markaa dee institutionkii hogaamiyihiisii oo waday iyo himiladii aanu lahayn iyo wixii oo dhan in mugdi la geliyo oo saacad gudaheed ay u fakeraan dad inay ku baabi'iyaan baan qabsatay. Arrin xun oo aada u adag bay igu ahayd, weliba aniga oo khatar weyn leh. Waxaa ka daray markaan meeshii isfiirfiiriyo balse wuxuu dhaceen hubiya khatarta kale aanu gallay, taasay igu khatarsanayd.
Soo dhacay qarax?
Waxaa ka soo dhaweyd taa ka dambeysay qarxu dee gaari baa halkan loogu diyaariyey madaxweynaha, meeshan baabuurta lagu dhaqo, halkaasuu ku diyaarsanaa gaarigii qarxiyey. Kadibna markuu meeshaa marayey baa gaarigii bas baa isna ka hor yimi dad sida oo baskii gabdhihii gacmahooda halkay kusoo daateen iyo qaraxii siduu dhibaatada u geystay. Taasi mid bay ahayd. Kii labaadna wuxuu ahaa kii guriga aniga lagu xidhay oo goorfiid ah oo aan rabo inaan seexdo baa daaqad wiilal security-ga ahi joogeen, guri qol ay joogeen oo ku jireen baa lagu xidhay. Anigoo oo markaa sariirta galay iyo qaraxaasi dhacay, gurigii baa igu soo daatay. Waan dareemay inuu wuxuu qarax yahay. Kadib waxaan isiri sug, qaraxan hadduu dhacay waxaa ka dambeeya qoladii dabageli jirtay xabadahanaysa. Wax yar baan sugay, markaan xabadihii maqli waayey baan soo baxay banaanka. Markaan u soo baxay guriga waxaa jiifa aniga iyo saddexda wiila dhintay iyo laba kale. Labada kale mid aniga nimankaas ula joogaanaa u yeedhay oo markaas wuxuu ku jiraa Jikada isagoo ku jiraan gudaha galay, anuu seexanayaa. Markaa jikadu ku cashaynayay, midna qol kaluu jiifay, waa hurday. Markaan soo baxay, labadii nin ee noolaaday mid kamida baan ka hor imiyo, kii baan wax weydiiyey, waxba uu ii sheegi waayey. Kadib waan ka gudbay, waxaan fiiriyay qolkii wiilashu ku jireen. Wiilashu saddexdiiba iyagoo meyda baan jiray, waa nafi ku jiray.
Staffkaaga.
Staffka. Kii kale qolka ku jiraa soo baxay, wuxuu yidhi, "Abo, nimankii halka ku jiray waa dhammaadeen." Kaasina naxdintii kale iigu weyneyd bay ahayd. Ilaahayna waa naga badbaadiyey, waa iga badbaadiyey aniga. Laakiin dee kolleyba qofku intuu noloshiisu jirto ama uu struggle-ka nololeed ku jiro, hadduu siyaasad ku jiro iyo hadduu shaqo kale ku jiraba, mar walba khatar iyo wax challenge ku ah wuu la kulmayaa. Mar walbana waxaa fiican qofku Ilaahay inuu ku xidhnaado oo uu adkaartiisana iska arkayo, laakiin Ilaahay baa badbaadiya qofka. Qofna raganimo ma badbaadiso, hubna ma badbaadiyo. Taasina khatartii kale ay ugu weyneyd bay ahayd. Marka
Allah u naxariisto dhalinyaradaas. Keligeena naga wada baxeen. Ma wax digniine iyo wicitaano oo ka horreeyay miyaa jirta?
Ma jiro. Weligay qofna iima soo dirin digniin, ilama soo.
Waaya, waxaan kusoo noqonaynaa marka isla sooyaalkii mataqaanaa kugu gidanaa. Xilliyada aad firaaqada tahay maxaad xiisaysaa inaad qabato?
Wallaahi anigu dadka la sheekaystaan ahado, sheekada odayaasha iyo dadka fikradaha hayaan dhegeystaa, insha Allah.
Waaya, maxaa xiisaysaa ciyaaraha? Haddii la yidhaahdo daawasho iyo haddii la yidhahdo ciyaarta?
Anigu berigii hore muusigaan xiiseyn jiray, laakiin ciyaaraha ma jecli. Ciyaarahaas kuma fiicni, ciyaarahaas kuma fiicni. Laakiin waxna waa akrin jiray. Dadka muusiga dhegeystana waxaan jiray, muusigana hadda waa iska daayo, ma dhegeysan hadda, waa yeel baan.
Waaya, fariintaada ugu dambeysay aad la wadaagayso bulshada?
Bulshada waxaan la wadaagayaa marka u horeysa in ay isku xidhnaansho iyo isu tanaasul la yimaadaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda reer Jubbalandna waxaan u gudbinayaa fariinta ah: deegaan kasta dadka Ilaahay ku abuuray baa wanaajiya, taariikhna uga taga. Deegaankeenuna deegaamada ugu quruxda badan Soomaaliya uu ka mid yahay, dhibaato badanna wuu qabaa haddeer. Dhibaatooyinkaas in badan oo ka mid ah innagaa gacmaheenna ku keennay. Inaynu dib u noqonno oo aynu gacmaheenna ku wanaajinno oo dib u abuurno in deegaankani wuxuu ahaan jirayna kusoo noqdo. Dadka deegaankana dad isjecel oo wada nool oo aan colaad iyo cugdad isu qabin bay ahaayeen. Dadkuna inay sidoodii ku noqdaan, iscafiskana la badiyo iyo isu tanaasulka, oo la iska daayo in qofka qofna inuu qof xisaabiyo. Dadkan qof walba ciddii xisaabin lahayd Ilaahay baa u dirsaday, qof xisaabi ku lumaysaa ma jirto. Marka qofna inuu isku mashquuliyo maaha, hebel adigu xisaabi ama hebel dhaqdhaqaaqiisa iyo camalkiisa adigu ogow oo wax ka ogow, inuu qofna ku mashquulo maaha. Qof walba xisaabta laga doonayo Ilaahay baa cid u dirsaday oo ciddii Ilaahay u dirsaday baa u xisaabinaysa ku filan. Taa Ilaahay iyo dadku iyo cidduu u dirsaday in loo daayo oo aan la isku mashquulin, loona fikero horumar iyo nolosha inay dadku abuuraan. Deegaankan hadda aynu ku noolahay ee Jubbaland la yidhaahdaa, Soomaaliya oo dhan wuu ka duwanaa oo ka tirsanaa. Wuxuu ahaa dooxada Jubbaa la odhan jiray. Wasaaraddan baa keligeed ka shaqayn jirtay deegaankan oo Soomaaliya oo dhan aan ka jirin. Dee wasaaradda dooxada Jubba la yidhaahaa jirtay oo mashaariicda webigaa Jubba ku xidhiidhsan bayna u xilsaareed wasaaraddaasi. Haddeerna deegaanka Soomaalida oo dhami indhaha ku hayso oo nolosha uu qof waliba rabo mustaqbalka inuu dego, nololna ka abuura, waa halkan. Innagana la rabaa inaynu dibudejin siino dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba. Deegaanku dad buu u baahan yahay. Inta hadda joogta waa in yar, inteennani inaynaan isku mashquulin, kuwii kalena u gacan haadino, innaguna aynu wax qabsanno oo qof kastaaba uu dhankiisa inuu ka qabto isku dayo, isu tanasul iyo iscafiskana la badiyaan ku talinayaa. Aada iyo aad baad mahadsanta.
Waaya, aad aad baad umahadsantahay, saacad wasiir. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad nooga aqbashay barnaamijkan, islamarkaana aad bulshada u bidhaamisay waayihii aad usoo joogtay. Waxaan rajeynaya barnaamij kale inaan ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Guud ahaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan uu marti iigu ahaa mudane Caydiid Saleebaan Xaashi oo ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waa naga intaa. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigu Axmed Laqaya, dhanka farsamada iyo duubistana waxay ahaayeen Cumar Ruush iyo weliba Sanayaratan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Qaabka wanaagsan.